Waxa weeyaan Somaliland meesha ay ka ragaaday ee ay ka socon la'dahay ee ay caalamka u higsan weydeyna waxa weeyaan nimankaa guurtida ayaa waxay had iyo jeer sameeyaan kororsiino aan sharci ahayn.
Hagaag daawadayaal, halka daga daawanaysaan waa Bulsha TV. Aan Cabdisaaq Koronto. Haatan dhinacaga waxaa taagan rugcaddaa siyaasadeed ee bagi kusoo dhow Bulsha TV. Waxaan la soconaa golaha guurtida ee Somaliland saaka waxay muddo kordhin u sameeyeen golayaasha wakiilada ee deegaanka. Muddo 2 sana iyo 2 3 bilood ayay kordhiyeen, iyadoona hore u ogeyn komishinka inay 10 bilood ay soo gudbisteen oo ay farsamo ku sheegeen. Muddo kordhintaasi iyo waxa ka dhalan kara iyo balraadka yeelan karto sidaad aragto xaggan.
Waxa weeye horta markaan kuu sheego Koronto, guurtida Somaliland waxay jirtaa ilaa 35, 34 sano. 34-kaa sano golaha guurtida waxaa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ugu qoran in la doorto. Waa baarlamaankii, waa A iyo B. Eedu waxa weeyaan wakiilada, Bduna waa guurtida. Marka ay wax kordhinayaan guurtida, iyagii baan sharci ku fadhiyin oo sharciba horta maaha. Waxa weeyaan Somaliland meesha ay ka ragaaday ee ay ka socon la'dahay ee ay caalamka u higsan weydeyna waxa weeyaan nimankaa guurtida ayaa waxay had iyo jeer sameeyaan kororsiino aan sharci ahayn oo aan waafaqsanayn waxyaabaha xalaalaynaya in la kordhiyo. Waxaan odhan lahaa shacabka Somaliland baan u sheegayaa, nimanka guurtida la yidhaahdaa wax alla waxay qabtaan nabadda kama shaqeeyaan. Iminka waxba ma qabtaan. Wax alla waxay guurtida Somaliland u qabato oo la yaqaanaa ma jirto.
Arrimaha guurtida ka hadlayso markay guurtida baga guurtida markaan ka hadlayno, sow muddo kordhin 10 bilood komishinka kumay soo gudbin madaxweynaha, deedna madaxweynuhu muu geenin.
Waxaan odhan lahaa- Joog, horta aan halkaa ka
Soo hay'ad dastuuriga shaqada lama aha marka xaalad yimaadeen muddo kordhinta sameeyaan?
Dastuuriga iyagii baa dastuurkiiba ka baxay oo lama dooranba. Iminka dastuur jabin bay ku fadhiyaan meesha. Anigu waxaan odhan lahaa Somaliland, waxaan soo jeedin lahaa golaha guurtida miisaaniyaddeeda ciidamada qaranka ha la siiyo, iyagana ha la kala diro. Waayo Somaliland ictiraafkii bay ishortaageen. Maanta afar dowladood baa inagu dhawaaqi lahaa wiikan oo ictiraafka ku dhawaaqi lahaa. Mar kororsiimaduna waa dilaaga ictiraafka dalka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ka hor intaanu xilka qaban iyo markuu xilka hayay wuxuu ku celiyay inaanay muddo kordhin suuragal ka ahayn intuu xilka joogo. Tiisa mid kale toona 2 sano iyo 3 bilood baa saa kala maray guurtida ay golayaashii wakiilada deegaanka kordhiyeen. Sawir noocay ka bixinaysaa in doorashooyinka muddo dibudhacoodu ay iska caadi Somaliland ka noqdaan?
Waxa weeyaan horta waxaan u arkaa foosto weyn oo tii giraanta lahayd oo Ciro lagu soo riixay baan u arkaa imika. Muddo kordhintan ay guurtidu soo giraangeliyeen waa foosto tii giraanleyda ahayd oo Ciro oo hurdo lagu soo riixay ama Ciro oo jiifa. Waxaa la doonayaa inay bashaaqiso.
Maxaad uga jeedaa Cira lagu soo riixay?
Waxaa loogu soo riixay cidda Ciro ballanqaadadiisii waxay ahayd inaan maalin lagu dari doonin maalin. Sharci keenay iminka in la kordhiyaana meesha ma yaallo.
Laakiin soo mogin dalka meelo ka mid ah inay abaarana jireen, colaadana ay ka jiraan dalka, komishinkuna aysan sheegeen?
Way jiraan abaaraha, eg looma cuskanba. Waxa weeyaan waxaa la yidhi aan iska kororsanno, aan iska kordhino. Madaxweynaha fariin baan halkan u marinayaa. Madaxweyne, waa foosto lagugu soo riixay arrintaasi, waa foosto lagugu soo riixay, waana geeridii ictiraafka. Iska qabo baan ku leeyahay, iska qabo adigoo dabadda jooga ka hadal. Jooji kordhintaa bilaa sharcigaa ee dabada mucaaradku ka riixayo.
Laakiin hay'addii dastuurkeeda guurtida kordhisay, madaxweynuhu awood moo leeyahay inuu joojiyo?
Dee dastuuriga sow kuwan in la doorto horta ma tahay guurtida? Markaad dastuuri igu celcelinayso guurtida, sow dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland kuma qorna shantii sanaba in mar la doorto? Goormaa la doortay guurtida? Yaa doortay?
Iyaga xeerba male lagu doorto.
Horta yaa doortay? Goormaa la doortay?
Adoo noo sheegay doortay.
Dee ma garanayo cid dooratay, iyaga is doortay.
Hagaag, kasoo gudub. Dhinaca kale waxaan ognahay dalku inuu leeyahay laba xisbi mucaarad oo ka haya Kulmi la yidhaaho. Marka laga yimaado xisbiga talada haya Waddani, iyaga roolka laga doonayo markay muddo kordhimo noocan imanayaan muxuu yahay?
Horta waxaa la yaab leh, weligeen maynaan arag mucaarad dabada ka riixaya muddo kordhin. Mucaarad muddo kordhin ka qaylinaya mooye maynaan arag. Waxa mucjiso kale ah in mucaaradku dabada ka riixayo kordhin dalka baabi'inaysa. Anigu waxaan odhan lahaa mucaaradna ma jiree, nimankan mucaaradka ah ma jirtaan. War dalka aayihiisa ka taliya, dalka aayihiisa. Mucaaradka waxaa lagu yaqaanay inay yidhaahdaan iyaan la kordhin.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi.
Ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.